Noo farxad, waxaanaanu leenahay soo dhowaada cid kaste oo ka soo qayb gashay. Sida uu sheegay sheekhan Sheekh Axmed Aadan, runtii aad iyo aad bay hawshan ugu soo socotay. Waa activity qaali ah oo dugsiga nooga bilaabmay oo muddo dheer aanu soo wadnay. Allaha karaameeye maamulaha dugsiga Yuusuf Mataan iyo dhammaan macallimiintaba. Waa activity ay ka qayb qaateen oo ay wadeen, ardayduna ay doorkooda ka qaadatay. Waa noo farxad inaannu maanta oo kale aanu maaragtay ka soo qayb qaadanno, annaga oo soo dhoweynayna cid kasta oo maaragtay xafladdan ka soo qayb gashay.
Tartamadan kala duwan eenu qabanay waxaa ugu horreeyey tartanka Qur-aanka. Iskuulka tartanka Qur-aanka waxaa ku tartamayey 70 arday baa ku tartamaysay. Markii ugu dambeysay 19 ardaa isku soo hadhay. Saddex wareeg ayaa runtii la qabtay. Saddexdaa wareegba qolaa ku hadhaysay. Markii dambe 19 arday ayay noqotay. 19-ka arday baa u kala baxeen kaalinta koowaad, kaalinta labaad ilaa kaalinta saddexaad laga saaray. Tartanka Qur-aanku sidaasuu ku dhammaaday. Waxaa ku xigay tartanka aqoonta amba tartanka kediska, oo runtii tartanka kedisku wuxuu socday muddo fara badan buu socday. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay 25 fasal buu ka kooban yahay. 25-kaa fasal ee uu ka kooban yahay ayaa 25-ka fasalba ay mid kastaaba mid la kulmay. Markii ugu dambaysay waxa weeyaan galaasyadu way soo reebayeen. Markii dambe laba galaas baa ku hadhay. Labadii galaas galaas baa markaa guulaystay oo noqonaya markaa galaaska 2F, oo runtii halkan uga hambalyanayo. Tartanka saddexaad wuxuu ahaa tartanka kubadda cagta u ahaa. Tartanka kubadda cagta waxaa tartamayey inamadoo keliya oo markaa ka kooban 11 galaas. Galaaska ku guulaystayna wuxuu noqday markaa 4C buu noqday, oo isna waa tartan isna muddo dheer socday buu ahaa. Tartanka afraad wuxuu ahaa tartanka ciyaaraha fudud oonu u bixinay. Markaa tartanka ciyaaraha fudud wuxuu ka koobnaa toddoba ciyaarood buu ka koobnaa. Toddobadaa ciyaarood uu ka koobnaa waxaa ciyaaray oo keliya hablaha. Markaa tartanka waxaa ku jiray orodkii dheeraa, orodkii gaabnaa iyo qaar kaloo la mida. Tartanka beedka isaguna ku jiray oo ciyaaraha fudud soo hoosgeliya. Marka kaasna tartanka afraad buu ahaa. Tartanka shanaad wuxuu ahaa hal abuurka qolada suugaanta, oo ilaa arday gaadhaysa 30 arday ay tartameen. Markii dambe u kale siddeed arday ay soo hadheen, oo ardaydu ay ka gabayeen waxbarashada, deegaanka, abaaraha ay ka gabayeen, oo markaa ciwaanka la siinayey oo lalahaa waxbarashadaad ka gabaysaan, deegaankaad ka soo gabaysaan. Markii ugu dambaysana abaaraha ayay ka gabayeen. Kaasna tartanka wuxuu ahaa hibada iyo hal abuurka. Tartanka lixaad wuxuu ahaa hibada, oo runtii tartan aad u xamaasad badan buu ahaa. Ardaydu hibadooday soo bandhigayeen. Tartankaasi markaa waxaa kow ka ahaa inay ardaydu wax soo ikhtiraacaan. Tusaale ahaan, ardaydii ugu dambaysay waxaan ka xusi karaa inan ka dhalisay biyaha, electronic ka dhalisay biyaha ayaa hydrolysis ka dhalisay. Inan kale isna dabka intuu geliyey ayuu shaah kariyey, drone ayuu sameeyey, uu kiciyey. Waxaba fiido baa lagu wada haya, kolley fiido baa lagu soo bandhigaya. Laakiin arday hibe noocaas oo kalea ayaa iskuulka ku jirta. Runtii arday kalena way ku jiraane, waktiguunba aanu saamixin. Arday fara badan baa iskuulka laga helaya. Kaasna tartanka hibadu ahaa. Waxaa kaloo ku jiray tartanka oo tartamada soo raacaya tartanka farshaxanka, oo ardaydu ay sawirayeen artiska. Oo runtii markii hore waxaan u dhiibnay libaax baan u dhiibnay ardaydu, guryahoogaan u geynay. Waxaa dhacday guryahoogii si cajiiba ayay ugu soo sawireen, Facebooka kolley ku jiraan. Haddana markaasaan nidhi hortayada shimbirinta u dhiibnay ayaan nidhi hortayada ku sawira. Runtii arday saddex arday baa aad taf u noqday oo ku guulaystay tartanka, oo runtii aad yaabayso dee warqad A3 loo dhiibay siday wax u sawirayaan. Marka hibo noocaas oo kale ay iskuulka ka buuxda, oo iyaduna farshaxanku ahaa. Tartanka sideedaad wuxuu ahaa imtixaankii sana dugsiyeedkan aanu gallay ee teeramka.
Ardaydii ugu sarreysay, shantii arday ugu sarreeyey ayaa lagu xusi doonaa halkan. Waxaan halkan sii xusayaa shanta arday, saddex hablood oo ka mida ayaa shanta arday ku jirta. Welibana iskuulka waxaa ugu sarraysa inan baa ugu sarraysa iskuulka, waxaa ku xigta inan baa ku xigta, waxaa ku sii xiga inan baa ku sii xiga, haddana inan baa ku xigta, inan baa ugu dambeeya. Marka halkaa iyadana waxaa xusid mudan inay habluhu runtii doorkan aqoontooda sare u qaadeen. Markaa tartanku noocaasuu ahaa. Kolley tartankan waxaa isagu aanu xafladdan ku dhiirigelinaynaa in tartamo kale ay soo socdaan, laakiin tartankii muddada dheer aan soo wadnay, bisha koowaad iyo bishii labaad iyo bishii 3 bilood baanu tartankaa ku jirnay oo shaqo kale aan la qaban oo culayskiisa lahaa. Marka runtii tartamada noocaasaan wadnay. Marka insha Allahu tacaala iskuulka waxaa imika markay xafladduna ka dhammaato waxaa loo jeesanayaa in iskuulka rinji la mariyo jiingadda, oo runtii nagala shaqaynayeen ururka Gacanlibaax Education Trust iyo ardaydu ay iska kaashanayeen. Markii horena ururku shaqo adag buu ka qabtay oo runtii uga mahad celinaya halkan, oo shaqo ballaadhan bay qabtaan la dafiri karayn oo runtii ammaan mudan, oo iskuullada kale markaad eegto ardaydii ka baxday markaad u eegto iskuulkii ay wax ka qabteen ay tahay iskuulkan. Mar kastoo ay soo galaan dadku ay soo galaan, wixii la qabto wixii aan la qaban waxaa lagu muuneynaya ururka. Runtii aad baan ugu faraxsannahay ururkana, aad baan u rajeynaya inay sii jiraan. Marka horta barnaamijyadu saasay ahaayeen, waxbarashaduna halkaasay noo maraysaa. Kolley tartankani kolley iminkuunbuu bilow yahay. Sanad dugsiyeedka dambe haddii Ilaahay naftii noo daayo tartamadu waxay bilaabayaan teeramka horey bilaabayaan, isla bisha afraad uunbaynu teeramka dambe dhammayn doonaa. Mid kasta waxaynu siin doonaa fursad ay ardaydu ku soo bandhigaan howlahaasoo dhan. Markaa iskuulku halkaasuu marayaa. Arday wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo aqoonta ku dadaalsa iskuulka dhigataa. Runtii waxaa jooga macallimiin howlkar ah baa joogta. Anigu waan ku cusub ahoo 7 bilood baan iskuulka joogaa, laakiin shaqadoo dhanba runtii macallimiinta ayaa aada u waday. Maamul ku-xigeenka, labada xisaabiye, macallimiinta looma kala hadhin, iyo dhammaan ardayda iskuulka dhigta wada dareen bay wada qabeen inay xafladdaasi ka dhammaato hawshaas. Si fiicanna waa loo dhameeyey. Dhammaan ardaydan waan ugu mahad celinayaa inay ma taqaannaa hawshaa adag in loo soo dhabar jabo. Runtii halkan waxaan ka xusi doonaa oo runtii aan aada uga bogaadinayaa macallimiinta iskuulka oo howlkar iyo si fiican loo garab istaagay, hadday noqoto tartankii kubadda, hadday noqoto tartankii ciyaaraha, hadday tartankii ciyaaraha fudud, hadday noqoto aqoontii. Macallimiinta la'aantood lama dhaqaaqeen, oo runtii iyaguna barbar istaag muujiyey, iyagana halkan aan uga mahad celinayaa. Kolley xafladdu way furan tahay, laakiin halkan kuma soo koobi karayo tartanku qiimaha uu lahaa, waayo waxaad ka dareemaysaa tartankan qiimaha intaa leeg leh dhammaan iskuulladii oo dhan way wada qaateen. Iskuul aan iminka aan samayna ma jiro. Taana farxad gooniya noo taho. Dee waxaanu isku yara bidinaa inaan nahay hormoodka iskuullada inaanu nahay ayaanu iminka isbedina. Insha Allahu tacaala waxaanu jeedinaa inaynu guulaysano. Dhammaan ardayda waan u duceynayaa, ardaydii laga guulaystay iyo ardaydii guulaystayba dhammaanba anaga arday baa noo tihiin. Macallimiintiina way idiin mahad celinayaan. Dhammaan xafladuna way noo furan tahay. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.